Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Maalin wanaagsan mar kale. Qaybta waxaan kugula wadaagayaa Iiraan waxay ku hanjabtay inay ka bixi doonto barnaamijka xakamaynta hubka nucleerka. Haddii Iiraan ay barnaamijkan ay ka baxdo, maxay tahay waxyaabaha suuragalka ah ama ay heli karto? Ma jiraan dowlado kale oo horey u saxiixay heshiiskan oo gebi ahaanba ka baxay? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa weerarka internetka ee dowladda Iiraan iyo ama hakarada reer Iiraan lagu eedeynayo inay gudaha Israa'iil ay ka geysteen, fariimaha loo diray Israa'iiliyiinta laga dalbaday inay basaasiin noqdaan iyo waxyaabaha looga bedelanayo. Xogaga iskacabintan waxay sheegeen inay lumiyeen xiriirka laba ka mid a maxaabiista iyo xubnihii gacanta ku hayay. Xogaga Xuutiyiinta dalka Yemen howlgallo culus ayay bilaabeen, weliba waxay gaartay heer qayladhaan ah oo warbaahintii reer galbeedka warbixino ay ka sameynayaan Yemen iyo waxa ka soconaya howlgalladaasi, goobaha laga sameynaya iyo ujeedada ka dambeysa. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan Trump miyuu hordhigi doonaa ra-iisul wasaare Netanyahu qorshaha la doonayo in dagaalka magaalada Gaza lagu soo gabagabeeyo. Muxuu Trump u fuli waayey ballanqaadyadii horey uu ugu sameeyey dowladaha Carabta markii booqashada uu ku yimid dalalka Khaliijka ee ahaa sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka Gaza in loo soo gabagabeyn doono? Maxaa soconaya? Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan wuxuu Trump tusay macdintii iyo dhagxaantii in badan uu raadin jiray. Muxuu kala jeedaa? Suuragalna ma tahay Bakistan inay Maraykanka iyo Shiinaha isku haydo? Maraykankana wuxuu dalbanayaa markii ugu horreysay muddo kadib in shirkadaha Baykar ama Bayraktar ee dalka Turkiga xarumo ay ka samaystaan gudaha dalka Maraykanka. Arrimahaasoo idil iyo qodobo kale ayaan isku daya inaan soo koobo, anigoo doonaya ugu yaraan 20 warbixin oo kala duwan inaad ku ogaato waqti kooban. Waqtiga una wax badan ku ogow, kana mid noqo saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 28-ka Sebtembar sanadka 2025, maalin Axada. Qeybta labaad ee barnaamijyadeena maanta waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan. Isaga iyo taliyihiisa ciidanka waxay la kulmeen madaxweyne Trump, waxaanay kala bixiyeen sanduuq ay wadeen oo dalka Bakistan laga soo qaaday. Sanduuqaasi waxaa ku jira dhagxaan qaali ah iyo sidoo kale macdan madaxweyne Trump in badan uu baadigoobayay. Taasi marka waxay ka dhigan tahay Bakistan waa dal qani ah, khayraadkan iyo kuwo kaloo aada u tiro badan ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaad xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale ah nala samayso, xiriirkan uu ka wanaagsanaado sida hadda uu yahay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Bakistan Shiinaha oo saaxiib dhow ay la tahay oo teknolojiyadda Shiinaha ay aad ay u isticmaalaan, suuragal ma tahay inay Maraykanka iyo Shiinaha isku hayaan, maadaama dagaal adag uu ka dhexeeyo labada dowladood oo dhanka dhaqaalaha iyo teknolojiyadda la xiriira? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Xogaga iska cabinta ee Xamaas, gaar ahaan garabka military, waxay maanta soo saareen qoraal, qoraalkaasoo barta Telegramka lagu baahiyey, waxaana si cad loo sheegay in ay lumiyeen xiriirka xubnihii ilaalada ka hayay laba maxaabiista oo gacanta ay ku hayeen. Maxaabiistaasi xoogaga iska cabinta waxay magacyadooda ay ku kala sheegeen Omri Miran iyo Matan Engristi. Waxay yidhahdeen labadooduba gebi ahaanba xiriirkii aan la lahayn xubnihii gacanta ku hayo waan luminay, sidaa daraaddeed waa in yani sidaa loola socdaa. Natiijaduna waxay ka dambeysay, yani inaan xiriirkan lumino waxay ka dambeysay kadib markii Israa'iil duqeyn wuxuushnimo ah ay ka fulisay xaafadda Talaal Xaawa iyo sidoo kale xaafadda Zabra lagu magacaabo 48-dii saacee lasoo dhaafay. Marka waxay yidhahdeen taa ha la ogaado. Waxay qayb ka noqon doontaa cadaadiska ee ra-iisul wasaare Netanyahu ay xogagu ay saarayaan marka la eego gudaha Israa'iil iyo arrintan waxay ka abuuri karto, iyadoo lagu soo aadiyey warkan iyadoo saacado kadib suuragal ay tahay inay kulmaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Master Trump, iyagoo ka wada hadlaya qorshaha la doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Qoraalka xoogaga waxay ku yidhaahdeen markaa maxaabiistaasi khatar weyn ayay la kulmayaan oo labada ah, sidaa daraaddeed si khatartaasi looga badbaadiyo waa inay ciidamada Israa'iil ay ka baxaan wadada dhanka koonfureed ee wadada sideedaad la yidhaahdo, halkaasoo 24-kii saacee lasoo dhaafay si weyn ay u duqeeyeen diyaaradaha dagaalka. Toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa duqeyn culus waxay ka fulinaysay magaalada Gaza, iyadoo lagu bartilmaameysanayay goobaha dadka rayidka ah ay degan yihiin. Aan kuu raaciyo, Talaadadii lasoo dhaafay waxaa kulmay madaxweyne Trump iyo hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo sidoo kale Islaamka. Waatii aan dhowr warbixin aan ka diyaarinay kulankaasi wax uu ku saabsanaa. Aniga maalin kasta waxaan idinla wadaagaa dhacdooyinka taagan iyo falanqeyn ku saabsan iyo sida xaaladdu ay tahay. Marka mararka qaarkii waxaa laga yaabaa warbixin aan kula wadaagay inay macluumaadyo kale ay kasoo kordhaan. Sidaa daraaddeed mar walba waxa soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Waqti koobanna waxaan jeclaa inaad wax badan ku ogaatid. Aan raaciyo, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay shan arrin inay dowladaha Islaamka iyo Carabta ay ka dalbadeen Madaxweyne Trump kadib kulankii Talaadadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Washington. Haddaba shantaasi maxay yihiin? Waa tan koowaad, in laga hor istaago Israa'iil qorshaha la doonayo ama ay doonayso inay Daanta Galbeed qaybo ka mid ay ku qaadato. Waa tan labaad, dib u dhiska magaalada Gaza. Waa tan saddexaad, in la diyaariyo qorsho weyn oo dhaqaalaha Falastiiniyiinta lagu kabayo. Tan afraad, in dadka shacabka ah loo ogolaado in marnaba aan laga barakicin dhulkooda, deegaankoodana ay ku noolaadaan. Iyo tan shanaad oo ah dadka inay dib ugu soo laabtaan magaalada Gaza, kuwii barakacay ama ha tagaano waqooyiga ama ha tagaano wadamo kale, kuwaasoo qaarkood xitaa dhaawacyo loo qaaday oo dalalka Carabta qaarkood la geeyey, in dadkaasi loo ogolaado inay dib usoo laabtaan. Laakiin intaas cagsigeeda ayuu doonayaa ra-iisul wasaare Netanyahu. Maraykankana waxa uu ku taageerayaa qodobadan iyo qodobo kale, iyadoo hubka ugu badan ee Israa'iil ay ku dagaalamayso Maraykanka laga keeno. Waxaana khubarada dhanka amniga ay yidhaahdaan keliya 3 toddobaad ama ugu yaraan 3 biloodba ugu badnaan aynu yidhaahdee, Israa'iil lama sii dagaalami karayso xoogaga iskacaabinta haddii aysan helin taageero joogto ah. Sawiradan iyo muuqaaladanina waa xaafadda Beyt Xanuun. Sidaan ayay Beyt Xanuun isu bedeshay marka la eego dagaalka adag ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza. Sawiro iyo muuqaalo kale oo magaalada Gaza laga keenayna waxay muujinayaan xaaladdu siday u adag tahay iyo dadka oo yani marba dhinac u barakacaya, sidoo kalena aanan haysan xitaa wadiiqo rasmi ah oo ay ugu yaraan ku tegi karayaan goobaha amniga ah ee magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka koonfurta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil aan kuu raaciya maanta wuxuu yidhi, annaga laba arrin ayaan doonaynaa buu yidhi. Waa tan koowaada, wuxuu yidhi in xoogaga iska cabinta ee Xamaas hubka ay dhigaan, maxaabiistan ay soo daayaan, iyo tan labaad oo ah in la burburiyo guud ahaan magaalada Gaza si xoogaga looga adkaado. Qorshe kale oo aan ka leenahay dagaalka magaalada Gaza ma jiro. Fariintaasi waa mid cad marka oo loo dirayo dowladaha Islaamka iyo sidoo kale dowladaha Carabta iyo xitaa dowladaha reer galbeedka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay aqoonsiga dowladnimada Falastiin, inkastoo dadka qaarkii ay qabaan in aqoonsigaasi hadda aadka loo soo dedejiyey wax un ama qorshe un uu ku hoos jiro oo hagari ama dhagar ay ku hoos duugan tahay. Netanyahu marka wuxuu yidhi caqabadaha ka dhalanaya haddii aan maxaabiista la soo daynin waxay tahay inaan magaalada burburino. Waxyaabaha arrimahaas oo idil ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno falanqaynta barnaamijkeena maanta. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa lagu waramayaa inay bilaabeen howlgallo culus oo ka dhan ah dadka ugu yaraan doonaya inay carqaladeeyaan amniga guud ahaan ee dalkaasi Yemen, gaar ahaan qeybta Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin. Sida warbaahinta Sharqul Awsad ee baahisay, howlgalladan ayaa inta badan waxaa laga fulinayaa qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Sanca iyo dhanka Xudeyda iyo xaafado kale. Waxaa la baarayaa dadka gawaaridooda iyo sidoo kale taleefanadooda. Qaar ka mid ah dadka ayaa la hadlay warbaahinta reer galbeedka, waxaana ay sheegeen in baaritaan lagu sameynayo taleefankooda, iyadoo la doonayo in la ogaado macluumaad ku saabsan xiriirka siyaasiyiinta qaar ay la leeyihiin iyo sidoo kale inay xiriir la leeyihiin dad kale. Si gaar ahaaneed waxaa loo bartilmaameysanayaa aaladaha internetka ku shaqeeya. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa la arkayaa ciidan badan inay kusoo daadiyeen xaafadaha magaalooyinka dalkaasi Yemen, gaar ahaan Sanca iyo goobaha iyaga gacanta ay ku hayaan. Baraha kontarool ee baaritaanada lagu sameynayo ayaa sidoo kale aada loo kordhiyey, maxaa yeelay Xuutiyiintu waxay dareemayaan culays gudaha in la doonayo in lagu furo, iyadoo dhinaca kalena duqeyn ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Mar walbaana waxay ka jawaabaan duqeynta ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyaan magaalooyinka dalkaasi, waxaana inta badan u sahla Xuutiyiinta madaxdooda inaan la bartilmaameysan juqraafi ahaan dalka Yemen qaybta iyagay ku sugan yihiin oo ah dhul buuraley ah, iyo iyadoo ay adkaatay in la dhex galo Xuutiyiinta oo basaasiin lagu yeesho. Iyagoo doonaya marka inay ka hortagaan basaasiinta dhexdooda in lagu abuuro, ayaa si gaar ahaaneed waxaa la sheegay hadda inay laba jibaareen baaritaanka shakhsiyaadka ay tuhmayaan ama ay ka shakiyaan, si gaar ahaaneed taleefanadooda, inay sawiro ka qaadeen saldhigyada iyo xarumaha waaweyn ee gudaha dalkaasi, iyo inay xiriir ay la leeyihiin ugu yaraan shakhsiyaad la dhihi karayo Xuutiyiinta ayay ka tirsan yihiin, si baaritaan loogu sameeyo xiriirka labadooda ka dhexeeya iyo macluumaadka ay gudbin karayaan. Warbaahintu waxaa kaloo intaasi ku dartay in shakhsiyaad badan la xiray dhowaan ay ahayd markii hay-adaha Qaramada Midoobey qayladhaan ay muujiyeen, qayladhaantaasoo ahayd in Xuutiyiinta xabsiga ay dhigeen shaqaale iyaga u shaqaynayay. Kormeerkaasi iyo guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Waana markii ugu horreysay oo Xuutiyiinta tallaabada sidan u weyn ay howlgal intaani la eg ay qaadaan tan iyo markii dagaalka magaalada Gaza uu bilowday. Dhinaca kalena, Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay la kulantay weerar dhanka internetka ah.
Si gaar ahaaneed dadka shacabka Israa'iiliyiinta ayaa lagu warramayaa weerarkaasi inay la kulmeen. Hay-adaha internetka Israa'iil ayaa digniin u diray dadka shacabka ah, waxaana lagu yiri fadlan ha ka jawaabina wicitaanada qaar, gaar ahaan wicitaanada nambarka ugu horeeya uu yahay 036817 ama 033067. Yacni nambaro kale ayaa jira oo ka horeeya kana dambeeya oo ah kuwa inta badan hakarada Iiraaniyiinta la sheegay inay adeegsanayaan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxuu wareysta qaar ka mid ah marka dadka shacabka ee Israa'iiliyiinta, waxaana uu sheegay mid ka mid ah dadka warbaahinta la hadlay in laga dalbanayay inay jawaasiis noqdaan oo ay la shaqeeyaan hay-adaha sirdoonka ee dowladdaasi Iiraan. Waxaa lagula hadlayaa afka Cibraaniga, iyaga oo laga dalbanayo inay wakiilo rasmi ay noqdaan, mushaar tiro badan la siin doono, amnigooda la damaanad qaadi doono, si gaar ahaaneedna inay iyagaba basaasiin kale ay ka baadigoobaan dhanka Telegramka iyo sidoo kale baraha internetka. Hay-addu marka waxay tiri teleefonada ha qabanina, haddii aad qabataanna hore ka jara, sababtoo ah marka laydinsoo waco ugu yaraan idima saameynayso, si lamid ah sidii 27-kii Sebtembar 2024 lagu sameeyey xubnaha Xisbullah, oo inta ugu badan marka la waco oo telefoonka ay ka jawaabaanba uu ku qarxay. Waa tii xitaa mas-uulkii Iiraan u joogay magaalada Bayruut gacantiisa waxyeele ay soo gaartay markii uu ka jawaabay wicitaan telefoonka ah. Iyaga telefoonno gaara ayay samaysteen, laakiin dadku waxay dib u xasuusteen hadalkii Netanyahu ee ahaa smartphone haddii aad gacanta ku hayso qayb ka mid a Israa'iil ayaad haysaa, maxaa yeele annaga ayaa soo saarna teknolojiyadii waxyaabaha la midka ah. Hadda waxaaba mararka qaarkii ay dunidu aada u hadal haysaa mirihii la abuuran jiray xitaa isbeddel inuu ku yimid, oo maanta markaad doonaysa inaad miro abuurato in laga shaqeeyaba marka mirahaas ay kuu soo baxaan inaad dib u abuuri karin mirahaasi waxyaabihii ay dhaleen. Tusaale yaanyada oo kale, markii yani waxaan ka hadlaya yaanyada dibadda laga soo iibiyey miraheeda, waxaa la marayaa in markaad abuurato oo ay kuu soo baxdo miraheeda aan dib u abuuran karin. Yani dagaalka heerkaas ayuu gaaray ayay leeyihiin dadka qaarkii oo aada u yaqaana arrimaha beeraha ayaan arrintaas u daynaya, laakiin waa macluumaadyo aada loo hadalhayo, walaac badanna ay arrimahaasi ay ka muujinayaan dowlada badan. Aan soo laabana macluumaadkan usoo laabana markee waxaa hadda soo baxaya in Iiraan markii ugu horreysay aysan ahayn oo weerar hakarada Iiraaniyiinta ay geystaan oo kan lamid ah loona geysto Israa'iiliyiinta, iyagoo laga dalbanayo basaasiin inay noqdaan. Waxaana weerarkan uu kusoo beegmay iyadoo toddobaadkan Iiraan ay soo bandhigtay muuqaalo muujinaya xarumaha nuclearka ah ee Israa'iil iyo sidoo kale dokumentiyo muhiim ahaa, taasoo ka dhigan inay macluumaad badan ay heleen, sirdoonkoodana uu ku guuleystay soo gudbinta ama helitaanka warbixinadaasi. Sidoo kale horey way u dhacday inay Iiraan sidaani oo kale basaasiin ay qorato, gaar ahaan Xayfa iyo agagaarkeeda. Waa tii dhowr jeer Israa'iiliyiinta ay soo bandhigeen basaasiin ay sheegeen xitaa in loo shaqaaleysiiyey inay qaarijiyaan ra-iisul wasaare Netanyahu. Kiisaskan ma aha marka wax cusub. Dhanka weerarka internetkana dunida waxaad moodaa inuu aada ugu sii kordhay. Xitaa dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil waxay khubaradu aaminsan yihiin in qeyb weyn uu ka lahaa weerarka dhanka internetka oo labada dhinac ay isku qaadeen. Marka waan arki doonaa qodobkanna waxyaabaha kasoo kordha. Maanta oo Axada baarlamaanka dalka Iiraan waxaa lagu waramayaa dood adag inuu ka yeeshay qorshe ku saabsan ka bixitaanka heshiiska xakamaynta hubka nuclearka, iyagoo arrintaasi kaga jawaabaya cunaqabatayn haddii ay kusoo rogaan dowladaha reer galbeedka ee doonaya inay cunaqabatayn ay kusoo rogaan dowladda Iiraan sabab la xiriirta barnaamijkeeda nuclearka iyo in haddii ay heshiiska mar kale dib ugu laaban weyda, gaar ahaan heshiiskii 2015-kii. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayay ka dalbadeen, ama wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa weliba si toosa uga dalbaday in ay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa cunaqabataynta la doonayo dowladda Iiraan in la saaro. Wakaalada wararka ee dowladda Iiraan ayaa baahisay Axadda maanta ah in xubnaha baarlamaanka ee dowladda Iiraan ay ka wada hadleen inay ka baxaan heshiiskaasi haddii cunaqabatayn la saaro. Sidoo kale wargeyska Noor News la yiraahdo isla Iiraan kasoo baxa waxa uu baahiyey in Iiraan baarlamaankeed ay tixgeliyeen baahida loo qabo qaadashada go-aankaasi oo kale haddii mar kale cunaqabataynta dib loogu laabto. Aan eegno, horey ma u dhacday inay dowlado ka baxaan heshiiska xakamaynta hubka? Ha, horey way u dhacday oo dowlado dhowr ayaa ka baxay. Tusaale ahaan, horta marka hore aan durmar kooban ku sameynay heshiiska xakamaynta hubka, faafitaanka hubka nuclearka oo NPT loo soo gaabiyo, waxaa la saxiixay sanadkii 1968-dii, waxaana uu dhaqangal noqday sanadkii 1970-kii, waana heshiiska ugu weyn caalamka oo la doonayo in lagu xakameeyo faafitaanka hubka nuclearka. Waxaa horey uga baxay marka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi heshiiskan 85-tii ayay kusoo biirtay, laakiin 2003-dii ayay gebi ahaanba isaga baxday kadib markii Maraykanka iyo hay-adda atomikada dunida ay isku dhaceen Kuuriyada Waqooyi.
Tani markaas wixii ka dambeeyey marka Kuuriyada Waqooyi barnaamijkeeda hubka nuclearka way sii horumarinaysay. 2006dii ayayna markii ugu horreysay tijaabiyeen bamkooda nuclearka. Waa 3 sano kadib markii ay ka baxeen heshiiska lagu xakameynayo hubka nuclearka. Saddex dowladood oo waxaa jira ilaa iminka aanan saxiixin, weliba laba dowladood iyo Israa'iil aan dhahno, waa Hindiya iyo Pakistan iyo Israa'iil, ilaa iminka ma aysan saxiixin heshiiskan lagu horumarinayo ama lagu hortagayo horumarinta barnaamijka nuclearka. Saddexduna way haystaan hubka nuclearka. Iiraan marka way ku hanjabtay sidaani oo kale, waxaa ku hanjabtay heshiiska inay ka bixi doonto dowladdii Libiya sanadkii 1990kii, balse markii dambe waxay ogolaadeen inay yani joojiyaan barnaamijkii hubka nuclearka. 2003dii ayay ogolaadeen, kadib wixii ku dhacayna waad ka warhaysaa. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Iiraan looga horreeyey ka bixitaanka barnaamijka hubka nuclearka oo Kuuriyada Waqooyi ay ugu horreysay. Kuuriyada Waqooyi maanta halkay taagan tahay waa la ogyahay. Libiya oo 2003dii dooneysay inay ka baxdo oo barnaamijka ay samaysato, laakiin markii dambe la heshiisay dowladaha reer galbeedka oo Faransiiska weliba hormuud uu ka ahaa, waxa ku dhacayna waa laga warhaya. Sidaasi oo kale waxaa barnaamijkooda nuclearka ka tanaasulay Ukraine, maanta iyo marxaladda ay maraysana waa laga warhayaa. Iiraaniyiinta marka hadda waxay ku hanjabayaan haddii cunaqabatayn la saaro, go-aanka ugu dambeeya ay qaadanayaan inuu yahay ka bixitaanka barnaamijkooda nuclearka. Aad baa loogula dagaalamayaa dowladda Iiraan barnaamijka nuclearka, si gaar ahaaneed Israa'iil ayay isku hayaan. Dagaalkii ugu dambeeyana waxaa la doonaya in si weyn loo cuuryaamiyo, dibna loo dhigo ugu yaraan 10 sano si aysan barnaamijka nuclearka aysan uga fakirin mar kale. Haddana waxaa lagu qalqaalinaya heshiis inay ogolaato. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Madaxweyne Trump iyo sidoo kale Netanyahu waxay kulmi doonaan maalinta biri oo Isniin ah. Saacada ayaa ka harsan kulankooda. Kulankii Talaadadii lasoo dhaafay ayay ka jawaabi doonaan oo Trump iyo dowladaha Carabta iyo Islaamka ay yeesheen. Waxaa suuragal ah Madaxweyne Trump inuu Netanyahu ku qasbo ogolaanshaha waxyaabo badan, gaar ahaan 21 qodob oo maamulka Trump uu wado si magaalada Gaza dib u dhis loogu sameeyo, maamulku meel gaar ahna loogu sameeyo. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, suuragal ma tahay Netanyahu iyadoo warbaahinta horteeda uu ka sheegayo inuu aqbalay soo jeedinta Madaxweyne Trump, maadaama in badan isagu ahaa ruuxa kasoo horjeeday soo jeedimo badan oo la hor keenay Netanyahu iyo sidoo kale xoogaga iska caabinta. Xoogaga iska caabinta ilaa iminka waxay yidhaahdeen ma aanan helin wax soo jeedin oo dhexdhexaadiyaasha ka timid, laakiin soo jeedinta haddii aan helno waan ka jawaabi doonaa, annagoo kaga jawaabayna si waafaqsan danaha dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Socdaalkiisa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo magaalada Gaza weli dagaal adag uu ka soconayo, ciidamada Israa'iilna la sheegay taangiyadooda inay gudaha u galeen xaafado badan oo kamid ah magaalada Gaza. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka Israa'iil ayaa la filayaa inuu booqasho uu ku tago gudaha dalka Masar, isagoo kala hadlaya dowladda Masar xiisadii ugu dambeysay ee kala dhexeysay Israa'iil. Guud ahaan gobolka markaad eegto dhaqdhaqaaq xoogan ayaa soconaya. Maraykanka waa dalka ugu weyn ee dadaalka bixinaya si loo difaaco danaha Israa'iil ee dhanka gobolka. Dhinaca kalena, sawiro iyo muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya in saraakiisha Israa'iil ay hanjabaado u dirayaan dowladda Masar, hanjabaadahaasi oo ah dhinaca xadka gacanka Siinaa iyo waxyaabaha ka soconaya. Saraakiisha qaar ayaa sheegay Masaaridu inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ay ka sameynayaan iyo dhismayaasha saldhigyada iyo xarumaha ciidanka militariga ay leeyihiin. Ma jir wax war oo dhanka dowladda Masar kasoo baxay oo arrintaani ku saabsan iyo hanjabaada Israa'iil ay u dirayso. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha kasoo kordha. Barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay. Caafimaad qab wanaagsan, nabadgelyo.